Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, yusalli alfajra, mid tukada salaadda subax, fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaati mutalaficaatin bimuruutihin. Fayashhadu macahu, waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam la xaadiri jiray oo kala qayb geli jiray salaaddaas subax nisaa'un dumar min almu'minaati, mu'minaadka ka mida, dumarkaasoo mutalaficaatin, waxay kala qayb geli jireen salaadda xaal mutalaficaatin. Nisaa' baa laga xaalaynayaa, waayo nakiradu takhsiis bay qaadatay. Nakiraduna hadday takhsiis qaadato waa la xaalayn karaa, yacni xaal waa ka iman karaa. Nakiradu hadday takhsiis qaadato xaal waa ka iman karaa. Dumarkaasi xaalay ahaadeen mutalaficaatin, qaar isku duuduubo, isku maray ama isku daboolay, bimuruutihinna, maryahoodii isku daboolay. Summa yarjicna, intaa dabadeed waa noqonayeen dumarku, ilaa buyuutihinna, guryahooda ayay noqonayeen. Waxay noqonayeen maa yacrifuhunna axadun min alghalas, xaal aanu garanayn cidnaba aynay garanayn. Min alghalasi, madmadowga ama himse himsaha jira daraaddeed ayaan ruuxnaba garanaynin. Waxaa loo jeedaa ashkhaastoodu ma heblaa mise waa heblayadaan la kala garanaynin ayay noqon jireen oo guryahooda ku laabmi jireen. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: almuruutu waa jamcu mirtine, aksiyatun waa dhar weeye, mucallamatun calaamada leh, diillimay leedahay, waa dhar diillimo leh, oo takuunu min khazin, nooca khaziga la yidhahda ka samaysan, wa takuunu min suufin, suuf inay ka samaysnaatana waa dhacdaa. Suufka waxaa looga jeedaa yacni dhogortii ayaa looga jeedaa. Khaziguna wuxuu ahaa nooc kaleoo laga sameeyo dharka laga sameeyo. Qaarkood waxay yidhaahdeen khaziga waxa weeye nooc xariira ku sugan. Wa mutalaficaat, mutalaficaat multaxifaatun, waa qaar isku duuduubo isku maray. Talafucu iyo iltifaacu waa isku marista laysku duuduubo marada laysku qariyo. Wa mutalaficaatun wa multacifaatun multaxifaat, labada mid walba waxay la macno tahay multaxifaat, waa isku mareenoo waa isku qariyeen. Waalghalasu, ghalasku ikhtilaatu diyaa'i asubxi bidulmati alleyl, subaxa iftiinkiisu inuu ku khaldamo weeye oo dhex galo bidulmati alleyl, madowga habeenkii u madow yahay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa oo masaa'isha laga faa'iidaysanaya ka mida in salaadda jamaaco lagu tukado, wa khaasatan salaadda subax jamaceeda in lagu dadaalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarku masaajidda inay yimaadaan oo salaadda jamaca ay la tukadaan ragga inay bannaantoo u furan tahay oo mid u bannaan ay tahay. Laakiin haddana maca daalik dumarka waxaa u khayr badan guryaha inay ku tukadaan. Laa tamnacuu imaa'a Allahi masaajid allah wa buyuutuhunna khayrun lahun. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ha u diidina dumarka addoommada Ilaahay ah masaajidda Ilaahay ha u diidina, guryahooda inay ku tukadaan baana u khayr badan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska salaaddii subax iyadoo madow jiro inay dumarkii soo bixi jireen, masjidkana sidaa ku iman jireen, nebigana la tukan jireen sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda subax wakhti himse himse ah oo aan indhuhu si fiican wejiyada u garanayn oo u arkaynin in salaadda laga bixi jiray. Taana waxaa laga qaadanaya wakhtiga ugu horraysa salaaddu soo gasho salaadda subax in nebigu sala allahu alayh wasalam tukan jiray. Xadiis kale haddaba soo arooroo sheegayaa: asfiruu bilfajri fa innahu acdamu liljri, ama asfiruu bisubxi fa innahu acdamu liujuurikum. Salaadda subax caddeeya, inaad salaadda subax caddaysaan oo caddaan ku tukataan ama caddaan kaga baxdaan baa idiin khayr badan. Culammadu waxay yidhahdeen laba weji baa haddaba lagu fasiraya xadiiskaas. Xadiiskaas isagu saxiixyada kuma soo aroorin, Tirmidi wakhayruhu baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen, Tirmidina wuxuu ka mid yahay qolyaha saxiixiyey. Marka jumhuuru ahlicilmi waxay qabaan salaadda iyadoo arladu iftiin caadiya aynay wada noqonin ee weli madowgii wax ka baaqi yihiin in salaadda laga baxaa inay afdal tahay. Altakhliisu afdal. Culamada qaarkood waxay dooneen inay jamciyaan oo waxay yidhaahdeen waa in salaaddii qiraa'ada la dheereeyo, oo marka la dheereeyo goorta la gelayo hore waa himse himse, waa goor madow ah, waagise dilaacay.
Goortase laga baxayaa waa goor arladu ay iftiin tahay oo waadix tahay. Sidaasay culammada qaarkood ku jamciyeen oo qiraa'ada ayaa la dheeraynayaa, laakiin goor horaa la gelaya. Laakiin taa waxaa ka hor imanaysaa xadiisku muxuu sheegayaa: suma yarjicna ilaa buyuutihinna maa yacrifuuna axadun min alghalas. Haddii qiraa'ada la dheereeyo goor iftiina laga baxay oo wejiyada si fiican loo wada arkayo, dee lama yidhaahdeen maa yacrifuuna axadun min alghalas, sidaa iyagoo ah bay laabanayaan lama yidhahdeen. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskaasi waa mu'awal oo xadiiskan baa lagu awilayaa, oo muraadka asfiruu looga jeedaa waxay tahay hubsada oo xaqiiqsada waagii inuu dillaacay. Shaki aa ka shakisan tihiin waagii oo dillaacay ha ku gelina salaadda ama aa malamalaynaysaaan. Idinkoo yaqiinsaday waagii inuu dillaacay markaa salaadda gala. Muraadka looga jeedaa saas weeye. Fa innahu acdamu liujuurikumna waxaa looga jeedaa ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, ismu tafdiilku baabkiisii halkan maaha. Oo acdamu waxaa laga tilmaamayaa ajar weyn baa ka helaysaan, laakiin sidan baa idin ajar badan oo sida kalena ajar waa ka helaysaan haddaa yeeli weydaan, muraadku maaha. Waayo salaadda wakhtigeedii haddii laga hor dhaco dee ajar laga heli maayo. Bacdu ahlicilmi waxay ka deliishadeen xadiiskan sida Sheikhulalbaani kitaabkiisa Jilbaabu almar'ati almuslima in dumarku wejiyada inay faydaan inay jaa'istoo bannaan tahay, walow asturaadda la asturayaa wejiga oo dumarku ay qarinayaan sunnaba ha ahaato, afdal ha ahaatee, sida laakiin jaa'iska ahi waxay noqonaysaa inay bannaan tahay. Waayo ruux marka la garanaayo haaliban xaggee laga gartaa? Dee wejigaa ugu badan. Waa dhacdaa dadka qaarkood in lagu garto dee waxa weeye dherarkooda ama gaabnidooda ama buuraantooda ama dhuubnaantooda siyaalo ama socodkooda, waa dhacdaa. Laakiin wuxu uhi min xaysu alghaalib dee xagga wejigaa u badan. Riwaayo wejiyada sheegaysana uu soo arooriyey.